إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waayahay, soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Atarqiibu fi lcamali saalix fi cashari dilxaj iyo wa fadlih wuxuu baab u yahay, waa kitaabkii Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib, waa mujaladka labaad, waa ciwaanka sideedaad. Altarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi lcamali saalix, camalka saalixa la isjeclaysiiyey, fii cashari dilxaj, 10-ka maalmood ee dilxaj ee hadda aan soo dhaafnay ee xajka, iyo wa fadlihi, fadliga ay 10-ka maalmood leeyihiin. Xadiisku waa 1148, 1148, waa mujaladka labaad. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min ayaamin, ma jiro ayaamo, alcamalu saalix, camalka saalix ahaa, fiihaa, maalmaha gudahooda, axabu, looga kalgacal badan yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa looga jacayl badan yahay ma jiro, caza, ilaahay cizila wajalla weynaaye, min haadihi al ayaam, ayaamahan 10-ka ah. Macnaha ma jiro camal saalixa oo la sameeyo 10-kaa maalmood oo ilaahay ka jecel yahay, ilaahay cizi iyo jalaalkiisuba weynaadee, min hadihi al ayaam, maalmahan 10-kaa maalmood buu maalmo jira ilaahay ugu jecelyahay camalka la sameeyo subxana wa tacaala, yacni ayaam alcashar. Wajazakum allahu khayr. Soo dhawaada. Wacalaykum assalam waraxmatullah, ilahay idin barakeeyo. Soo dhawaada. Yacni ayaam alcashar waa ayaamaha 10-ka ah. Ilahayna qur-aanka ku dhaartay. Ilahay muxuu ihi? Waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaaranayaa waa beriga iyo habeenada 10-ka ah. Habeenadaa waxaa lagu fasiray inay yihiin maalmaha 10-ka ah. 10-ka habeen ilaahay ugu jecliyna waa 10-ka Ramadaan ugu dambeeya, waa 10-ka leylatulqadarku ku jiro, khayrun maarata min alfi shahr, habeen 1000 bilood ka khayr badan, 83 sano iyo bilo habeen u dhigma baa leylatulqadarka ku jira 10-ka habeenee Ramadaan u dambeeya. 10-ka maalmood ee ugu horeeya ee la xajayana iyana waa 10-ka ilaahay ugu jeceliya camal la sameeyo. Saxaabadu waynu arki doonaa. Qaaluu, waxay dhahan: ya rasuul allah, rasuulka ilahay ow, wala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaad la jihaado ma 10-kaa maalmood baa ka khayr badan? Qaala, nebigu wuxuu idhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaad xataa la jihaado 10-kaa maalmood baa ka khayr badan, ilaa rajulu, nin mooyaane, kharaja, baxay, binafsihi, naftiisii buu kaxeeyey, wa maalihi, maalkiisii oo dhanna wuu kaxeeyey, huma dabadeedna ilaahay dartii, isagoo ilaahay doonaya qaanuunka ilaahay uu raalli ugu naqday adduunka in cadaaladda lagu oogo oo dhab ah, oo kii Nebi Maxamed la yimiya, oo aanka beenta laga sheegay ee masiibada iyo qaraxa la maleegaya ahayn, ee jihaadkii dhabta ahaa ee cadaaladda iyo diinta iyo khayrku maaragtay ay la socdeen ah. Haa, nin intuu naftiisii la baxay, maalkiisiina la baxay, huma dabadeedna lam yarjic, aan la soo laaban, min daalika. Waxaan marayaa, Sheekh Zakariya, waxaan marayaa xadiiska 1148, 1148, waa mujaladka labaad ee Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib, waa yacnihii waa qiyaastii darsigii saddexaad waaye oo mujaladkaas, leanna wuxuu ka bilaabmaa mujaladka koowa labaad, wuxuu ka bilaabmaa xadiiska 1090. Macnaha waxaan soo akrinay oo qura ilaa 58 xadiis oo qura baan mujaladkan ka akrinay.
Macnaha waxaan maraynaa 1148. Soo dhowow adeer, Ilahay ku barakee. Marka wuxuu yidhi ilaa nin mooyaane ama qof baxay naftiisii iyo maalkiisii fideeyey, uma lam yarjic, aan la soo laaban, min dalika bishay, aan waxba kala soo laaban. Macnaha wuxuu dad iyo dunyo iyo naftiisiiba intuu jihaadka la galay baanay waxba uga soo noqon. Kaasoo qura ayaa la tartami kara 10-ka maalmood camalka Ilaahay ku siiyo ee Ilaahay ugu jecelaya acmaasha. Haddaad ama soonto, macnaha 10-ka maalmood maalinta ciiddaa ku jirta oo iyana camal fiican la samaynayo. Maalin ciiddu acmaasha ugu waaweyn ba ka mid tahay farxadda, hadday salaad tahay, hadday takbiir tahay, hadday taxmiid tahay, haddii Ilaahay maaragtay la weyneeya tahay, iyo 9-ka maalmood ee ka horreeya. Sagaalkaba waa la soomi karaa. Ila waxaa la yidhi yani maa min ayaamin alcamalu fiihina axabu ila Allah. Camalka la jeceliyay maxaa ka mid a? Soontii baa ka mid a, salaadii baa ka mid a, qur'aan akhriskii baa ka mid a, wanaaggii baa ka mid a, birigii waalidkaa ka mid a, waxaa ka mid a yani wax allaala maartay gabadhu inay raalliya ninkeeda u noqotaa ka mid a, ninku reerkiisa iyo carruurtiisa inuu hagaajiyaabaa ka mid a, udxiyada inuu diyaargaroobaabaa ka mid a, inuu udxiyada ixtiraamo. Waayo qofka la doonaya inuu neef gowraco 10-kaa maalmood ilaa maalin neefka uu gowracayo lama ogola inuu timaa iska xiiro, inuu garhka gaagaabiyo, inuu cidiyaha iska guro. Sida yani xaramka dadka ixraamka yani sideed maalinta sideedaad ama mutamatica ama ifraadka ama qaarinka ee muxrimiinta aan loo ogolayn maalinta 10aad ilaa ay xoolaha gowracaan, cidiyaha aan iska guri karin, cadar isku buufin karin, madaxa dabooli karin. Macnaha maadaama iyagu ay xajkii joogaan, adiguna waa inaad shabahdaa. Adiga marka waa sunne, waajib maaha udxiyadu. Culimada qaar waa waajib bay leeyihin hadduu qofku mu'sir yahay oo xoola haysto, laakiin in aad intaad udxiyaysanayso timaha iyo ciddaha iyo daysato waa min asunna, leanna waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilahay quluubtiisa maaratay, quluubta cabsida Allah ay ka cabsanayso baa in lagu dadaalo shacaa'irta Ilaahay iyo diinta Ilahay ay ka mid tahay. Rawahu Albukhaariy watirmidiy wa Abu Daawud wabni Maaja. Maarata wa fii riwaayati Bayhaqi wuxuu leeyahay qaala maa min camalin, ma jira camaloo askaa ka fiican cinda Allahi ila agtiisa, walaa acdama ka weyn ajran xagga abaalka min khayrin, khayr la sameeyo oo yacmaluhu samaynayo qofku fii cashari aladxaa, fii cashari aladxaa, 10-ka maalmood ee maalinta ugu dambeysa maaratay udxiyada lala imanayo, ma jiro camal ka sharaf badan oo Ilahay agtiisa ka weyn oo la sameeyo. Qiila walaljihaadi fii sabiili illah, ka waran baa la yidhi maaratay jihaadka Ilaahay loo jihaado. Qaala walaljihaad fii sabiili illah, xataa jihaadka qofku naftiisa Ilaahay u fideeyo uma dhiganto, ilaa rajulun kharaja binafsi wamaalih, nin la baxay maalkiisa iyo naftiiso, falam yarjic min dalika bishayan, waxba kala soo noqon. Qaala wuxuu ihi fa kaana Saciid ibnu Jubayr, maarata ninkani taabici buu ahaa, ardada Ibnu Cabaas buu ahaa, waana dadka ugu yaqaana tafsiirka Qur-aanka ardada Ibnu Cabaas. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa salafka nimankii xukaamta dalamada ah, yacnihii xukaamta dalamada ah ee xaqa ka leexsan aan ka biqi jirin. Waxaa soo baxay manhaj baadil ah oo boqorada, maxaan ku rahdaa, muslimiinta xoolahoodii baabiyey oo Yuhuudda dabadhilifka u ah, niman culimo sheeganaya oo ka dhigaya inay Nebi Maxamed laba kala tirsadaan. Wa hada maaratay waa amar baatil ah, waa amar baatila, waa irjaa. Yacnihii dadka muslimiinta in la dilo oo la takfiiriyo oo tafjiir lagu sameeyaa waa manhajkii khawaarijta. In kuwa Yuhuudda dabadhilifka u ah ee muslimiinta godka ku riday intaad gadh, maxaan ku dhaha, geedkaa leeg samaysato aad tiraahdo iyagay Nebi Maxamed laba kala tirsadaanna, waa manhaj baatila oo irjaa ah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Saciid ibnu Jubayr yani Xajaaj ibnu Yuusuf baa dilay. Macnaha Xajaaj ibnu Yuusuf goortuu dilay Saciid ibnu Jubayr waa qarnigii ugu horreeyey. Macnaha ardaygii yani Ibnu Cabaas buu ahaa. Nebi Maxamed iyo Saciid ibnu Jubayr waxaa u dhexeeyey Cabdillahi ibnu Cabaas radia allahu canhu, wa sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Weliba sheekhiisii oo nool oo saxaabi ah ayuu Saciid ibnu Jubayr shahiiday oo Xajaaj ibnu Yuusuf dilay. Muxuu aaminsanaa? Wuxuu aaminsanaa yacni inuu yahay afdalu ljihaad, jihaadka ka ugu fadli badani kelimatulxaq, kelimadda xaqa ah in loo sheego ninka suldaanka ah ee ummadda xukuma ee jaa'irka ah ee jawrka samaynaya ee xoolahooda cunaya Ee gowracaya, ee dilaya, ee baabinaya. Bal gaaladu Ilahay maaratay ayuu nebigu ku ammaanay. Xadiis mawquuf ku ah Camar ibnu Caas, laakiin xukunkiisu marfuuc yahay oo Saxiixulmuslimka ku yaalla, baa Camar ibnu Caas iyo saxaabi kale maaratay, yani nin kaloo salafkii ka mid a, baa waxay ka sheekaysteen fadaaisha ummadda. Ummad waliba fadli bay leedahay. Markaasaa wuxuu yihi Camar ibnu Caas, fadaaisha reer Bani Asfar waxaa la yidhi nebiga umuu tiirin, laakiin xukunka xadiisku ma ogaan kara saxaabigu ilaa nebiga inuu ka ogaaday mooyaane. Saxaabadu iskumay kalifi jirin waxyaabaha qaybiyaadka ilaa inay nebiga ka ogyihiin mooyaane. Marka Camar ibnu Caas baa wuxuu ihi, reer Bani Asfar waa nimanka reer Yurub, waa fadiile ay leeyihiin, Nebi Maxamed noo sheegay sal ly slam, xadiiskana Saxiix Muslim ku yaalla. Fadaaishooda waxaa ka mida buu yidhi, mogtay qofku fadliga uu leeyahay ka saari maysa inuu gaal yahay inuu islaam yahay. Gaalnimadu waa wax gaara, islaamnimaduna wax gaara. Bal muslimiintao dhan baa qaba dowladda caadilka ah, gaalba ha noqotee, Ilaahay wuu daa'imiyaa jiritaankeeda. Maxaa yeelay cadaalad bay xukumaysaa. Ilaahay baa arlada oogadeeda cadaalad ku taagay. Ilahay baa ha ka gaaloobaan, laakiin basharka gudaheeda in loo cadaalad sameeyaa waxyaabaha Ilaahay sifooyinka wanaagsan ee basharka uu siiyo bay ka mid tahay ee Ilaahay ku daa'imiyo. Lidaalika Sheekh Islaam Ibnu Taymiya in badan oo aimada selafku waxay odhan jireen, ina Allaha yudiimu xukuumatan caadila. Ilaahay yani xukuumadda caadiladda ah ee basharka dadkeeda maaratay u cadaalad samaysa Ilaahay wuu daa'imiyaa, wa in kaanat kaafira, dowlad gaalaaba ha ahaatee. Wa ina Allaha yuhdimu, Ilaahay wuu dumiyaa, xukuumatan jaa'ira, xukuumad jaa'ira oo jawr iyo cadaalad darro bulshadeeda maaratay ku baabiisa, wa in kaanat muslima, muslim ba ahaatee. Lidalika Ilahay cadaaladda wuu jeceliy. Ilaahay cadaaladda Qur'aanka, Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu waalqamaru bixusbaan, waasamaaa rafacaha buu Ilahay yidhi. Ilaahay samada markuu rafciyey ee arlada uu ka kor yeelay, wa wadaca almiisaan, wuxuu ku joojiyey cadaaladda, anlaa tadqow fi lmiisaan, inaanay dadku ku xadgudbin miisaanka iyo cadaaladda. Ilaahay baa samada iyo arlada laba tiir oo ay ku dhisan yihiin cadaaladda ka dhigay. Lidaalika qofka muslimka ee islaamiga ahi maanta 50 sano ka hor Qadaafi iyo maxaan ku dhahdaa Xusni Mubaarak iyo maxaa la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir iyo maxaa la odhan jiray ninkii la dhihi jiray Sadaam iyo muslimiinta, yani islaamiyiinta ee maaratay khayrka dadka u sheegaya, dowladihii shuuciyiinta Carabtoo dhan markay gowrgowraceen, dadka islaamiyiinta ee islaamka u dhidhihi jiray Yurub bay wada galeen iyo Africa iyo Asia, laanna qof maaratay gaal ah baad magan gelaysaayoo caadila, mid islaam sheeganayo oo ku dilayo oo ku baabiinayana waad ka cararaysaa. Waa fidro, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Marka Saciid ibnu Jubayr wuxuu ka mid ahaa dadkii ka hor yimi Xajaaj oo dhaalimha, Xajaaj oo dhaalimha. Marka Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, fa kaana wuxuu ahaa Saciid ibnu Jubayr idaa dakhala ayaamu alcashar, maalmaha 10kii markay soo galaan, ijtahada wuu dadaali jiray, ijtihaadan dadaal oo shadiidan daran, xataa iyo maa yakaadu ilaa maaratay aanu sigaynin, xataa maa yakaadu yuqadaru calayhi, wuu dadaali jiray. Fa kaana Saciid ibnu Jubayr idaa dakhala ayaam alcashar ijtahada ijtihaadan shadiidan xataa iyo maa yakaadu muu sigaynin hee yuqadaru calayhi, in yacnihi lama awoodi jirin in la helo gebigiisaba, yani 10ka maalmood inuu sekan dhaafo muu jeclayn. Waa kow. Wa can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam, maa min ayaami alcamalu saalix fiihi afdalu min ayaami alcashr. Ma jiro 10ka maalmood ee Dilxij 10 ka khayr badan. Qiila wala ljihaadu fi sabiil llah? Qaala wala ljihaadu fi sabiil illah ilaa man cuthira jawaadu, ilaa qof mooyaane, man cuthira mid la legday, jawaaduhu farasku watay, labada cirbood baa la jaray iyo xooluhu watayba, wa uhriqa damuhu, dhiiggiina sana la daadiyey. Rawaahu Dabaraani bisnaadi saxiix.
Wa can Jaabir radi allahu canhu ana rasulka sal slam qaala, wuxuu yihi kitaabka yani mujalladkani waa mujalad macnaha markii la kala saaray daciifkii iyo saxiixii, saxiixii oo quraynu akhriyayna, daciifkii waynu iska daynay. Marka kitaabka Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib waa shan mujalad, laba waa daciif, saddexna waa saxiix. Marka mujaladkii kooda saxiixa baynu dhamaynay, kii labaadee daciifkaa baynu ku jiraa, kii saxiixaa labaad mujaladkii labaad baynu ku jiraa. Marka waa sababta axaadiistan oo dhami dhammaan ay saxiix wada yihiin oo maaratay ama liqayrihi ama maaratay lidaatihi ama maaratay xasanu liqayrihi ama lidaatihi. Marka xadiis daciifi ra'yiga culimada maaratay badankooda, sheekhii kitaabka sanifay iyo Xaafid Ibn Xajar iyo Albani iyo yani maaratay kuma jiro. Tasxiixanna waxaa iskale sheekheeni mucaasirka ahaa Maxamed, Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani baa iskale, laakiin dee culimada hore ayuu isaguna kasoo qaadanayaayo caalim waliba culimada hore maaratay calaa maxaan ku dhahdaa maratay mustalixu alxadiis, riwaaya wa diraaya, wixii culimadii hore tiri bay waxna ku jir maaratay ku tasxiixiyaan, waxna ku tadciifiyaan. Sharciga islaamkuna niman badan oo hadda waxaa jira dhalinyaro ah oo jaamacaadka maadigaa bartay oo diinta yidhaahda xadiiska waxba kama jiraan. Wamaca dalika Darwin iyo maxaan ku dhahdaa Aristotle iyo falaasifadii kutubtooda Nebi Maxamed ka horreysay oo macluum min alwaaqic bidaruura inay qoreen la og yahay, oo cilmi idiraari ah oo kitaabkaa 2000 oo sano la qoray layska dhaxlay oo aaraadiisii aynu iskuullada iyo jaamacaadka ku dhiganno way rumaysan yihin. Xadiiskii rasuulka ee ummaddii Nebi Maxamed oo dhami sida salaada afarta ragcadood Nebi Maxamed ina baray aynaan maalinna joojin, maalinay naga lumin, iyadiyo nusuusta daloo daliishadaba baa nin weyn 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 maanta uu kuleeyahay xadiiskani waa been. Wa hada balaaun min rabbikum cadiim. Aqoontii oo dhan x plus x is equal to maarata is equal to inay x one la mid tahay waa macluum min alwaaqic bidaruura, wuu garanayaa. Cankaabir ilaa maalintii aljabra, ninkii aljabra sameeyey baynu ogni. Sidee baad u malaynaysaa ummaddii Nebi Maxamed ahlulqiblo ah, axaadiista Qur'aanka fasiraysa ee shanta arkaanta islaamka iyo lixda iimaanka iyo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa iyo wixii xaaraana iyo wixii xalaala ummadda Nebi Maxamed ku dhistay, kaabir can kaabir aynu kala dhaxalay, every minute, every second, every day, every week, every month, every year, every 10 years, every maxaan ku dhaha 100 years, every 1000 years, ilaa aynu 1441 sano Nebi Maxamed maanta hijiradii laga joogo baa wuxuu ku leeyahy waa been. Markaasuu dhalinyarada maaragtay ku khaldaya. Waayo ay ahaan weyday x plus x two x x equal one? Sow macluum min alwaaqic bidaruura soo maha? Sow kan masaajkii rasuulka, sow kan kacbadii, sow kan xajaral aswadkii, sow kan qibladii, sow kan culimadii, sow kan Shaafici, sow kan Axmed bin Xambal, sow kan Bukhaari, sow kan Muslim, sow nigan taagan, sow kan kitaab walba sanadkiisa inta qofee uu soo maray iyo maalintii kutubta la qoray. Haddaba dhiso weliba kutubta maanta aynu daliishanayno waxaa la qoray qarnigii koowaad iyo kii labaad, maaha 10 qarni kadib wax la qoray, maaha 1400 sano wax la qoray. Qur-aanka waxaa la ururiyey Abubakar iyo Cumar iyo nebigaa ururiyey. Hal aayad markii masxafka qur-aanka la gelinayay saxaabada, ee saxaabada badani ay maaratay ay ku shahiideen nimankii reer Bani Xaniife ee ridoobay ee zakada diiday, markii quraada badankoodii ay ku shahiideen, quraada intii soo hadhay baa la yidhi ha laga qoro masxafkii, waa intaasoo intaynu jihaad kala gallo quraadii naga dhibataay, ila Ilahay baa qur-aanka ilaalinaya. Innaa naxnu nazalna maaratay dikra wa innaa lahu la xaafiduun. Markasaa Cumar iyo Abubakar way isu yimaadeen, qur-aankiiba ayaa la qoray. Hal aayad waxaa la yidhi masxafka qur-aanka intaasoo markhaati ilaa la keenay aayad qura lama gelin, hal aayad mooyaane. Aayadda ugu dambaysa suuratu maxaa la yidhahdaa Tawba, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaas baa waxaa laga helay saxaabi qura, saxaabi kale oo marag furaa la waaya. Yuu noqday saxaabigaasi? Wuxuu ahaa Khuzayma ibnu Thaabit. Waxyaabaha mucjizada waxaa ka mid ah Saxaabigaa Ilaahay markhaatigiisa laba markhaati buu ka dhigay. Saxaabi jaliila buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah baa nebiga iyo nin acraabiya baa wax kala iibsaday sala Allahu alay wasalam, saxaabadoo joogta meel mahwiya. Ninkii reer baadiyaa baa nebiga ku dhegay. Markaasuu yihi, lacagtaydii sii. Markaasuu nebigu siiyey. Markaasuu yihi, intaa maaratay kaamaan siina, intaasaan kaa siiyey. Intii uu nebigu ka siistay inaan ahayn buu ninkii sheegtay. Markaasuu nebigu yihi, war intaasaad iga siisay. Markaasuu, mee kaamaan siinin. Markaasuu nebigu yihi, war yaa ogaayo i markhaati kacaya? Khuzayma ibnu Thaabit, saxaabi jaliilha, baa yidhi, anaa ogaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi, nalamaad joogin adigu, lamuu joogin xaqiiqatan, saas bay ahayd. Markaasuu, nalamaad joogin, saad iigu markhaati furi kartaa? Markaasaa wuxuu yidhi Khuzayma ibnu Thaabit, yaa Rasuul Allah, waxaan ictiqaaday qur-aankan in Ilaahay kuu waxyooday. Waxaan ictiqaaday inta Maka lagaa kaxeeyeyo, lagu dheelmiyey, Baytulmaqdis lagu geeyey, sabca samaawaat ruuxdaada la dhaafiyey iyo naftaada, inaad Ilaahay la kulantay oo shanta salaadood lagugu soo waajibiyey baan rumeeyey. Adoo Nebi Maxameda, ma ninkaa reebaadiyaa ah qadar daraahim oo isku qabateen inaad run ku sheegayso miyaanan aaminsanayn? Ilaahay wuxuu Jibriil soo amray Nebi Maxamed ninkaa markhaatigiisa mar walba in laba laga dhigo. Khuzayma ibnu Thaabit oo markhaatigiisu laba ahaa baa aayaddii sheegay, waa lagu daray masxafka. Inta kale saxaabadii mutawaatir buu qur-aanku ahaa. Min ladun dalika alyowm ila alyowm imise milyan oo qof baa qur-aanka xifdisan? Imise milyan oo qof baa Bukhaari iyo Muslim xifdisan? Imise milyan oo qof baa Muwada ah iyo sunanka Tirmidi iyo Ibnu Maaja? Imisaa xifdisan diinta Ilaahay? Nin jaahilo oo shaydaan ku shaqaysto, waxaaba la rumaysan yahay principleka mathska, principleka scienceska, Newton, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dhammaan wixii scientist adduunka soo maray, Pascal, xeerarkii sayniska oo dhan Nebi Maxamed ka rumeeyey baynu rumaysannahay oo aynu ila alyowm maanta teknolojiyadan kusoo saaraa. Maxaad umalanaysaa ummaddan diinteed? Ummadda diinteed maxaad umalanaysaa inuu ilmo yari intuu Nebi Maxamed caayo ama Abu Hureere caayo idhaahdo waxani waa been? Waxa weye waa jahli weye, waa jahli weye, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, waxaa maaratay yanihii dadku waa inay fahmaan diinta Ilahi subxana wa tacaala. Wa can Jaabir radi an rasul sal qala, wuxuu uhi: afdalu ayaami dunya maaratay alcashar, maalmaha ugu fadliga badan le adduunyada waa maalmaha tobanka, yacni cashara dulxaj, maalmaha tobanka weeye. Qiila, waxaa la yidhi, walaa mithluhunna fi sabiili illah. Yani way jiraan axaadiis baatil ah oo firaqa maanta adduunka jira. Waay shiicadu maanta ay firaq daallaa u tahay? Waay maanta qur-aankii sunnigu ururiyey ay u leeyihiin malaayiin kitaabo ayaa jiray oo Faadumo qaar laga tuuray? Leanna waa firqa daalla. Ninku hadduu noqdo ahlu bidac khuraafiya, sida kan imanka xadiiska iyo qur-aanka ka diidaya, ictiqaadkiisa baadilkaa ee uu ictiqaaday baa u yeedhiyey inuu been sheego oo qur-aankii sunnada ka been sheego. Wa kadalika qof ahlu baadil ah oo kaa dadka qarxinaya dilaya inuu acmaal iyo adilo beena oo dadka ku qarxiya inuu samaysto maha baciid, way ku adag tahay oo culimadii diintii waa la diiwaangeliyey oo daliilkaa keen baa la leeyahy, horaa looga shaqeeyey, laakiin ictiqaadkiisa wuu u banaynaya. Lidaalika firaqa daalada ah, shiicada noocyadeeda kala duwan, ama Ismaaciili ha noqdo, ama Raafidi ha noqdo, ama maaratay ama Murji ha noqdo, ama Khaariji ha noqdo, ama Muctasile ha noqdo, ama masiibe ha noqdo, yacni way jiraan mar walba firqooyin baatil ah oo ictiqaadka axaadiis baatila u dejiya. Laakiin culimmadu Ilaahay wuxuu u dejiyey oo keenay min ladun saxaaba ila alyowm culimo jahaabide ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Ilahay uu ku xifdiyo, oo aan murji dan ka lahayn, oo khaariji dan ka lahayn, oo cadaaladda iyo islaamka iyo raxmadda iyo islaamka macaankiisa Ilaahay subxana wa tacala uu ku xifdiyey. Baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba diinta Ilahay wadiica dhiga. Marka ha u baqanina diinta, qofkaa loo baqaya, laakiin diinta loo baqi maayo.
Never. Ha qofkaa loo baqaya, leanna shaydaanka qofku aamin kama aha inuu lumo, laakiin diintan Ilahay baa ilaaliyey subxana wa tacaala. Nebigu wuxu uhi: walaa mithluhunna fi sabiili illah. Waayahay, qiila waxaa la leeyahy: walaa mithluhunna fi sabiili illah, 10-kaa maalmood jidka Ilaahay oo lala diriro miya uma dhigmaan miya? Qaala wuxuu uhi: walaa mithluhunna fi sabiili illah, jidka Ilaahay loo dagaalamaana uma dhigmaan 10-kaa maalmood, ilaa rajulun, nin mooyaane, cafara wajhahu bituraab, nin inta uu daabadiisii iyo faraskiisii fuulay shahiiday oo nabarka ku dhacay intuu wejiga dhulka ku dhuftay. Cafara wuxuu ku dhuftay, yanihii ku maaratay, cafara wuxuu yanihii maaratay uu ku madiiday wejigiisa, wajhahu ay cafara wajhahu bituraab. Qofku marka uu intuu nabar ku dhaco aanu iscontroli karin, ilaa meesha aynu ugu jecelnahay waa wejiga. Hadday imka xabadi qaraxdo, wejigaad qarsanaysaa, soo maa? Laakiin qofku markuu shahiiday xabadi ku dhacdo, inuu wejiga u dhacay, inuu madaxa u dhaco dankabale. Lidaalika qofku marka uu Ilaahay dartii u shahiido ee shahaadadii uu jannada ku gelayay ku dhacdo, inta badan dee wejigu dhul ku dhufanaya. Marka nebigu muxuu yihi? Ilaa man cafara, mid ku qoday wajhu wejigiisa bituraabi shahaadada daraaddeed mooyaane. Allahu mustacaan. Waa yahay, kaa mooyaane. Waa yahay. Alxadiis akmal xadiis, xadiiska dhamaystir. Rawahu Lbasaar bisnad xasan wa Abu Yacla bisnad saxiix. Walaftahu qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min ayaamin cinda Allahi min ayaami alcashri dilxaj, ma jiro maa min ayaamin afdal, maalmo ka fadli badan Ilahay agtiisa, cinda Allahi min ayaami cashri dilxaj, maalmaha 10-kii maarta dilxaj. Qaala wuxuu yihi, faqala rajul ba: ya rasuul Allah, huna afdalu am ciddatuhuna jihaadan fi sabiili illah? Ma 10-kooda maalmood baa khayr badan mise 10 maalmood oon jihaado oon dhiiggayga iyo maalkayga bixiyo? Qaala wuxuu ihi: huna afdalu min ciddatihinna, macnaa iyaga ayaa ka fadli badan tiradooda jihaadan fi sabiillah. 10 maalmoodood gaalo la dirirto adoo diinta Ilaahay difaacaya iyo xaqa Ilaahay waxaa ka khayr badan 10 maalmood iyaga cibaadaysato. Ilaa cafiirun, nin mooyaane, ilaa cafiirun, kii ku maaratay ku madiiday. Ilaa cafiirun, cafiirku muxuu noqonayaa? Waa kii wejigiisa ciidda ku qoday, cafiir baa loodhanaya, waa sida xafaar oo kale. Cafiir macnihi wuxuu noqonayaa, macnaha waa ismu faacil. Ilaa cafiirun, kii maaratay wejigiisa dhulka ku qoday isagoo maaratay markaa shahiiday mooyaane. Waa kow kaas cafiirkoo yucafiru ku madiiday wajhu wejigiisa fi turaabi, ciidda, isagoo shahiiday. Alxadiis rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi, wa yaatii bitamaamihi insha Allahu tacaala fi daciifi maaratay awal baabi taali buuri. Waayahay, altarqiibu fi lwuquufi bicarafa wa Musdalifa. Ila waxaynu ku jiray tarqiibkii iyo tarhiibkii maaratay kitaab alxaj. Wuxuu yidhi jeclaysiinta la isjeclaysiiyey in la istaago alwuquufu bicarafa, Carafa maalinta la taagan yahay ajarkeeda, walmustalifa, Mustalifa oo isla habeenkaa loo soo hoydo, iyo wa fadli ayaam alcarafa, maalinta Carafe sagaalkaa fadligay leedahay. Nebigu muxuu sheegay? Rawaa Ibn Mubaarak, Cabdillahi ibn Mubaarak oo taabiciintii waaweyneed ka mid ahayd, yani taabicu taabiciintii, can Sufyaan Thawri wuxuu ka wariyey, can Zuhayr ibn Cadiy, can Anas ibnu Malik qaala wuxuu yidhi: waqafa nabiyu, nebigii baa istaagay sal lla slam, bicarafaat buu istaagay, waqad kaadat shamsu, ilaa wuxuu taagnaa markay cadceeddu ku dhowaatay an ta'uuba, inay hoyato, waayo maqribka gabalkaa Carafo kugu dhacaya, lama ogola inta gabalku aanu dhicin in Carafo laga soo dareero. Fa qaala wuxuu ku yidhi rasuulku: yaa Bilaal, Bilaalow. Bilaal ibnu Xaaris waa nin maaratay wuxuu Afrikaano madow, yani islaamku wuxuu ahaa yani maaratay dadkii kala sarrayn jiray buu Bilaal ugu sarraysiiyey nebigu sala Allahu alay wasalam si loo xoreeyo aadamaha. Hadda bal fiirso, waa sababta maanta masaajidkeenna caddaan iyo madow iyo Eeshiyaan ma kala leh, laakiin kiniisadaha maanta Yurub iyo adduunka oo yaalla waa class, class, every class they have got their own church bay leeyihin, walciyaadu billah. Laakiin muslimiinta nin madow iyo nin cad, nin Eshiyaana ma jirto. Waa sababta cibaadaadkeen oo dhan dadku annaasu min Aadam waalaadamu khuliqa min turaab. Cibaadaadkeenna waxaa ka mid a dadku inay siman yihiin, rag iyo dumar. Ciiddii baa meel lagu wada tukanaya, jamaacadii baa meel lagu wada tukanaya, xajkii baa Kabca qura la wada dawaafaya, soontii baa la wada soomaya, zakadii baa la wada bixinaya, labadii xiraamka baa la wada xidhanaya, kafantii baa isku mida, janaasadii baa isku mida, qabrigii baa isku mida, qiyaamihii baa isku mida. Hada huwa waa diin alcadli walmusaawaat. Allahu akbar. Ma jirto adduunka All over the world human being are classes, waa different classes. Ma jirto classna class u geli maayo, madowga caddaan u geli maayo, taajirku faqiirka u geli maayo, isbanyo maaratay Hisbaanigu, maxaan ku dhaha, maaratay, maxaan ku dhahdaa, red collarska caddaanka u geli maayaan. Trump, aafada maanta Maraykan ka socotaa waxay ku timi nin Obama la yidhaahdo liberal ah inuu qabsaday Maraykan baa caddaankii xasadkay xasadeen iyo xiqdiga ku dhacay iyo Maraykan inay dib madowga xoreeyaan bay Trump u keeneen, oo dalkii dhammaa maanta dhaqaal ahaan, awood ahaan, tacliin ahaan, technology ahaan, bulshada adduunku meeshii ay maanta ku tiirsanayd ee uu yaalay xadaaradoodu maanta ay caddaanku u baabinayaan. Simply ma jiro crisis kalo Maraykan ka jira. Balo fiirso, yani markaasaad fahmaysaa Islaamka iyo ideolojiyada iyo adduunka iyo qiimaha ay leedahay bini aadamku inuu Ilaahay agtiisa uu ka siman yahay, gaalaba ha noqdaane. Lidaalika mabda' kastoo gaal oo u dhow cadaaladda oo dadka racismka la diriraya waa qeyb Islaamkii ka mid ah, waynu ka qaadanaynaa. Qeybta kalena waxaan leenahay la kaalaya. Ilahay baa yidhi: "Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Islaamku wuxuu saxaa wixii khaldan, laakiin wixii saxan ee Islaamka waafaqsan waa Islaam. Basharku Ilaahay subxaana wa tacaala wixii toosan ee ay diimihii hore ku toosnaayeen, Nebi Maxamed inta Qur-aankeenna imise nebi baa la ammaanay, imise ummadood baa la ammaanay. Systemka maaratay waa gaal, waa gaal, waa system yacnihii diinta caydhka ah. Yes, gaalku hadduu tawxiidka Ilaahay diido waa gaal, laakiin waxyaabo badan buu mararka qaarkood oo jus-iya buu islaamnimada kaga fiicnaan karaa. Marka si nisbi ah in loogu ammaano waxay inagaga fiican yihiin diintay ka mid tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Gaalka dil, gartiisana sii. Gaalka dil, gartiisana sii." Nebigu markay saxaabadu weydiiyeen, ay yidhaahdeen: "Qabaa'il baanu hayn iyo ummade eh, yaa ugu fiican, yaa noogu fiican?" Xaguu u celiyey mataqaanaa? Nebigu wuxuu uhi: "Khiyaarakum fi ljaahiliya", kuwiinnii markaa jaahilka ahaydeen idinku fiicnaa ee idinku deeqsisanaa ee dadka kala saari jiray ee dul qaadan jiray ee hogaamiyayaasha ahaa ee wanaagsanaa. Ila gaalada qaar baa wanaagsan. Hadda waa jaahiliyadii. Nebigu muxuu yihi? "Khiyaarakum fi ljaahiliya", kuwii khiyaarka ahaa markay jahliga iyo asnaamta caabudi jirteen, ee deeqsiinta ahaa, ee dadka difaaci jiray, ee dul qaadan jiray, ee wanaagga loogu iman jiray, ee loo caban jiray baa khiyaarukum idinku wanaagsan fil islaami, islaamka, idaa faqahuu, markay xaqa fahmaan. Nebigu wuxuu yidhi shir waxaa jiray nebigu oo dhowr iyo 20 jira ayaa nin la odhan jiray Caas ibnu Waa'il oo mushrikiintii waaweyneyd Assuhami ee Quraysh ka mid ahaa ayaa mooryaan buu noqday. Deedna xaramka ayaa dadka yimaaday itaalka yar leh qabaa'ilka buu dhici jiray. Dabadeed ilaa mar walba dad fiican baa jooga adduunka, oo dadku Ilahay ambiyada ka doorto ee ambiyada raaca. Xilli fadraana way noolaayeen. Inta badanna markay dadku ahlu fadra yihiin Ilahay maba cadaababa. Ilahay muxuu uhi: "Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Ahlu fatrada waxa la idhahdaa kuwa diintii horena aan soo gaadhin, diinta dambena aanay u iman. Qiyaamaha la imtixaamaya, imtixaan kalaa la marinaya, laakiin lama cadaabayo. Ilahay baa saa yidhi: "Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Ahlu fatradii marka xilligaas ayaa qabaa'il Quraysh ka mid ah, reer Bani Haashim baa ku jiray, waxaa ku jiray reer Bani Cabdidaar baa ku jiray. Yani qabaa'il baa is urursaday. Dadkii ahlu khiyaarka ahaa waxay yidhahdeen: "Inagoo Maka joogna oo xaramkii joogna," ilaa baqaayaadkii diintii Nabiyullahi Ibraahim bay haysteen. Waxay ogaayeen haddii lagu dulmo Ilaahay kacbadiisa dadka in iyaga dulmigu kusoo noqonayay baaba'ayaan. Ilahayna Qur-aanka uu ku sheegay, sunnada uu ku sheegay, ummadii hore uu ku sheegay. Yani waa da'bi ummad. Haddaad aragto meel ummadda lagu ixtiraamo, Ilahay baa ixtiraama, gaalaba ha ahaadaane. Ilahay baa cadli siiya, Ilahay baa technolojiya siiya, Ilahay baa nabad siiya. Haddaad aragto meel dadka lagu dulleeyo oo addoomaha Ilaahay yacnihii maaratay dulmi lagaga galo, Ilahay baa baabiya. Ilahay wuxuu ihi: "La ansurannaka walow bacda xiin." Gaal iyo Islaam looma kala sheegin. Ninka la dulmiyow waan kuu gargaarayaa, yani waktiba ha qaadatee.
Ilahay hadduu waqti u yeelaya xigmad buu uga jeedaa. Yani dacwada madluumka Ilaahay iyo iyada isaga wax xijaabi ma dhexeeyo. Marka way isu yimaadeen, waxay yidhahdeen xilfulfuduul baa la odhan jiray, xilfulfuduul aynu samayno, alliance, isu tag aynu samayno oo aynu difaacno qof kasta oo xaramka yimaado oo dhul shisheeye ka yimi oo aan qabaa'ilka Qurayshna cid difaacda ku lahayn, in wixiisa haddii la taabto ninka taabta gacan qura aynu ku wada dhufanno. Shirkii baa la isugu yimi, xilfulfuduul buu Nebi Maxamed ka qayb galay isagoon loo waxyoon. Markii nebiga nebi uu noqday sala Allahu aleyh wasalam baa arrintaasi inay xaq tahay isagoo tilmaamaya baa wuxuu yidhi: wallaahi low duciitu, haddii wallaahi laygu yeedhi lahaa ilaa xilfi alfuduul, xilfigii fadliga badnaa, haddaba riso isu taggii fadliga badnaa ee loogu hiilinayay xaqa Ilaahay Kacbada gudaheeda, in nin Ilaahay usoo qasday oo Kacbada yimi loo hiiliyo, xilfigii difaacayay haddii laygu yeedho maanta, haddii laygu yeedho oo dadka igu yeedhayna ay gaala yihiin, ile maanta waa Islaam Nebi Maxamede, la ajabtu bur waan ajiibi lahaa. Soo maad arag? Lidaalika basharku wixii ay xaqa ka waafaqaan waa laga qaadanaya. Lidaalika maanta marka aynu aragno xadaaradda adduunka, yacni COVID-19, hadday caafimaad tahay, hadday bulsho tahay, hadday waddo tahay, hadday dhismo tahay, hadday sanitary tahay, hadday maxaan ku dhahdaa caafimaad tahay, horumarka bulshada hadday tahay, ta deegaanka, ta nabadda, ta bani aadamka, ta maxaan ku dhahdaa hawada, ta badda, wax kasta hadda bulu fiirso oo xaqa Ilaahay waafaqsan oo bini aadamka jiritaankiisa dantiisa lagaga shaqaynayo, waa qeyb diinta ka mid ah. Hadduu Maraykan la yimaado waad ku taageeraysaa, hadduu Ingiriis la yimaado waad ku taageeraysaa, lanna waa bashar, waa Ilahay, waa fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Lidalika dadka khawaarijta ama diinta khaladka u fahmay waxay maaratay waxay aaminsan yihiin wax diin macnaha islaamnimadu inay iyaga tahay, ciddii iyaga ka mabda duwani wixii horumaray la yimaadaan in qoorta laga jaray aaminsan yihiin. Wahada huwa baatil. Nebigii baa le khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum maratay fi lislaam idaa faqahu. Nebigii baa le haddii xilfulfuduul maanta laygu yeedhi lahaa gaala ii yeedhi lahayd la ajabt. Gaalo cadaalad iyo adduunka inay soo celiso nidaamka haddaad ku taageerto wax dhibaataa male, laakiin xaqa inay baktiyaan, yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, taa inaad ku taageerto baad ku gaaloobaysaa oo baatila, leanna adiga cadaaladdaa lagu addoonsaday, islaamkuna waa cadaalad. Hada huwa. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddaas waxay kusoo degtay miyaa garanaysaan? Qofku haddaanu diinta aqoonin laba geli baa lagala boodaya. Abubakr Sidiiq wuxuu lahaa laba xaas, mid Umurumaan baa la odhan jiray, midna Qutayla la odhan jiray. Qutayla islaan mushrikada bay ahayd, wuu furay, islaamkiina may qaadan. Waxay dhashay Asmaa bintu Abibakr iyo wiil kale oo ka weynaa. Umurumaanna waxay dhashay Caaisha iyo Cabdiraxmaan ibnu Abibakar iyo muslimad bay ahayd. Marka islaantii mushrikadda ahayd ee Qutayla la odhan jiray baa Asma bintu Abibakar oo soo hijrootay, soo hijrootay ayaa islaantii baa ka daba timi, Madiinay ugu timi. Markaasaa waxay ku tiri nebigii, maadaama meeshan caqiida socoto oo walaa walbaraa socoto oo mushrikiinta laga baqaayo oo qofku wuxuu ku galay wuxuu ku islaamay aanay garanayn, saxaabadu islaamka ku cusubtahay, bay nebigay u timi Asmaa bint Bakr radi Allahu canha, sala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Markasaa waxay tiri: yaa Rasuul Allah, hooyaday baa ii timi wahiya raaqima, iyadoo xoola iga doonaysa, afa asiluha, ma xidhiidhiyaayo wax ma siiya? Markaasaa nebigu wuxuu ihi: nacam, siliiha, buu xidhiidhi. Baarinimada waalidku mushrikba ha noqday kaa dhici mayso, laanna waa sifo wanaagsan. Waalidkaa sabab wuxuu kugu yahay jiritaankaaga. Wixii macruufa waad ku adeecaysaa, wixii munkara maya, Ilahay xaqiisa. Markaasaa maxaa soo degtay labadan aayadood? Laa yanhaakum Allahu.
Can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum. Ilaahay idiin diidi maayo baa layidhi kuwa aan idinla diririn, guryihiinni idinka saarin, dhibaato idiin geysan, gaalaba ha noqdaane, an tabaruuhum, inaa baari u noqotaan, wa tuqsiduu ilayhim, inaa cadaalad u samaysaan. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay qofka caadilkaa buu jeceliyey, gaalba ha noqde. Islaan gaalaha baa loo doodayaa. Hadda dhegeyso horyaa, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Qofkani waa gaal mujarad, looma dulmi karo, looma dili karo, dhib looma geysan karo, leanna Ilahay baa caadila. Islaamku waa cadaalad. Ilahay muxuu yihi aayadda kale? Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Wuxuu idiin diidayaa inaa xulafa la noqotaan kuwa diinta idinkula diriraya oo wakhrajukum min diyaarikum, daarihiinni idinka saaray. Soo ma aragtid marka xaqa iyo baatilku marka way kala cad yihiin. Walaalkan Cusmaan Cali wuxuu uhi ka warran dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa basharka ficilkiisa. Dimuqraadiyadda wax allaala wixii sharciga islaamka ka soo horjeeda haddii dimuqraadiyad lagu noqonayo oo inta baarlamaan la sameeyo, baarlamaanku aan looga dhigaynin in la yidhaahdo wixii sharciga islaamka ka hor yimaada qaadan mayno. Qaanuun kasta oo uu basharku samaysto, ha qaanuun kasta oo basharku samaysto haddii gogoldhig looga dhigo sharciga islaamka oo la yidhaahdo qodob kasta oo baarlamaankeenna ka hor yimaada hortiisa lasoo dhigo oo aan shareecada waafiqin waa mulqa, waa la tuurayaa. Waa dimuqraadiyad saxa. Haddii la yiraahdo sharci islaam la eegi maayo, basharka caqligiisaa talinaya, wixii majority-ga golayaashaynu dooranaa ay isku raacaan, ama qur-aanka ha diidaan ama sunnada ha diidaan ama dhaqanka suban ha diidana, waa la qaadanayaana. Waa kufri iyo gaalnimo iyo ilxaad, waa kufri iyo gaalnimo iyo ilxaad. Lidaalika qofka basharka ah noloshiisa wuxuu u baahan yahay inuu horumariyo. Ma jirto organisation laba qof oo isqabana ha noqday aan xeer lahayn. Markaad iminka guursato xeer baad u baahantay, dukaankaagu xeer buu u baahan yahay, madrasadaad haystaa xeer bay u baahantay, iskuulku xeer buu u baahan yahay, degmadu xeer bay u baahantay, gobolku xeer buu u baahan yahay, dalku xeer buu u baahan yahay, badda international xeer bay u baahantay, adduunkuna xeer buu u baahan yahay. Maxaa xeerka xeer basharka o dhan baa xeer u baahan. Dhaqaalahaagaa xeer u baahan, baabuurkaagaa u baahan. Waxaad u baahantay waqtigaad saliidda ka bedesho, waqtigu gaadhigu nasto, darawalku intuu gaadhiga kaxaynaya, alaab intee leg baa la saaraya, waddada sidee buu u marayaa, speed intee leg buu ku soconaya. Ma jir wax waliba xeer bay u baahan yihin. Dalku wuxuu leeyahay xeer wadamarisa, wuxuu leeyahay xeer waxbarasho, wuxuu leeyahay xeer biyaha nadaafadooda, wuxuu leeyahay xeerka caafimaadka, wuxuu leeyahay xeerka iskuulka, wuxuu leeyahay xeer kasta oo la sameeyey. Waa noloshii dhammayd, waa in la waafajiyaa kitaabka iyo sunnada, waa inaanay kitaabkii sunnada khilaafin. Simply kitaabkii sunnadu marka waxa weeyaan waa dastuur. Dadka qaar baa waxay dhahdaan haddaad dasaatiirta adduunka o dhan akhrido, waxaan ka soo baxay oo aan yani ku takhasusay looga qeybta maxaa la dhaha dastuurka. Waxaan ka baxay jaamacadda Durban ee South Africa. Caawa waxaan kala hadlayaa Port Elizabeth, South Africa aan kala hadlaya. Constitutionka adduunka, ka Maraykanka haddaad akhrido iyo ka Ingiriiska haddaad akhrido, mid waliba intaasuu leegi, leanna constitutionku ma qeexo qaanuunka dalka oo dhan. Qaanuunka dalka ee South Africa, buwaagta laga alifay maalintii South Africa la aasaasay ila alyowm, maraakiib baa lagu rari karaa, ile waa bashare. Maalin walba qadiyad cusub baa maxkamadahooda iyo kuwa hoose iyo magistrateku ay maaratay sameynayaan. Muslimiintu waa la mid, min ladun Nabiyullaahi Maxamed ila alyowm fiqiga dhacdooyinka muslimiinta soo maray kutubta laga alifay maraakiibi qaadi mayso. Waa caqliga culimada saxda ah. Laakiin waxaa shardi u ah qaanuunka muslimiintu ay dejiyeen inaanay kitaabkii sunnada khilaafin, inaanay kitaabkii sunnada khilaafin. Lidaalika Haddaynu nahay muslimiin, nimanka khawaarijta ama Daacish ama shayaadiinta ha dhegaysanina. Ma jirto dowlad. Dowladdii Nebi Maxamed xeer bay lahayd. Dastuurkii ugu horreeyey waxaa qoray Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waxaanu ku dhaqay yahuud iyo mushrikiin iyo muslimiin. Dowladdii Madiine ka dhalatay baanu Nebi Maxamed u sameeyey. Kitaabka siirada ee ugu fudud, Raxiiqilmakhtuumka, dib ugu laabta, nin walba caawa download garayso siirada, muqadamada hore eeg. Markuu nebigu Madiine yimi muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dastuurkii ugu horreeyey oo waafaqsan kitaabka iyo sunnada. Qaanuunkii uu mushrikiinta iyo yuhuud iyo muslimiinta u sameeyey waxaa ka mid ah in aan Madiine lagu dhiqin qaanuun ka soo horjeeda kitaabka iyo Qur-aanka, in difaac isku mida la yeesho, in waxii dabadda kaga soo duula gaalkaa iyo islaamkaa iyo mushrigaa dowladda wada leh inay wada difaacaan, in haddii iyagu cid ay dilaan magtooda ay wada bixiyaan, haddii cid laga dilana magtooda ay wada doontaan. Ma taqaannaa yuhuuddii ugu horreysay ee laga raray Madiina xeerkii bay jebiyeen, dastuurkii nebigu u dhigay. Reer Banu Qaynuqaac bay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen ganacsataa oo dahabka magaalada gudaheeda ku samayn jiray oo tujaar ah, hubkana samayn jiray. Xoogaa kitaabku macnaha mawduuc kalaan galay, laakiin waa mawduuc muhima in yani dadka maarata dhalinyarada ay diinta fahmaan iyo xadaaradda adduunka inaan isdiidayn. Gabar muslimada oo xijaaban ayaa nin waxay la fadhiisatay kuwii dahabka u sameynaya yuhuudiya. Nin kale oo yuhuudiya intuu xagga dambe kasoo wareegay baa xijaabkooda u weyn yihi, xijaabkooda dhulka yaalla buu intuu soo qaaday faraqeedii buu madaxa ugu xidhay. Gabdhuhuna inta badan waad aragtay maro weyn bay xidhan yihin oo jirkeeda ka go-an, marka may dareemin. Intuu faraqii soo qaaday buu halkan ugu xidhay. Inantii markay kacday ay dahabkii dhammaysatay baa cawradeedii baa faydantay. Nin muslimahoo ag taagnaa ayaa ninkii intuu soo qaaday buu seef qoorta kaga gooyey. Reer Bani Qaynuqaac maalintaasaa Madiine laga rara. Maxay jebiyeen? Xeerkii muslimiinta iyo yuhuudda iyo mushrikiinta maarata udhexeeyey. Reer Bani Quraydaa ku xigay, reer Banu Nadiir ayaa ku xigay. Reer Banu Nadiir maxaa lagaga raray Madiina? Waxaa lagaga raray xaafad Madiina ayay deganaayeen. Xeerkii dastuurkii nebiga iyo yuhuudda iyo mushrikiinta u yaalay ayaa nin saxaabo 70 ah oo quraayahoo qabaa'il la raaciyey, maxaan ku rahdaa, mushrikiin oo yidhi waxaa noo soo dhigo, baa nebigay khiyaameeyeen. Waa lagu imtixaamaya, waa loo waxyoon lahaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala markuu doono waxyigiisa uu la hadhaya, dadka riddi ficilkoodaa la eegaya. Maaha Nebi Maxamed mu ahayn Superman, basharkeenna dhibka ku dhacayaa ku dhici jiray, ilay tashriic baa Ilaahay ku samaynaya. Maaha Superman wax waliba inay automatically maaratay qofku ay naf maaratay may ahayn. No, saxaabadii baa dhexda laga helo, 70kiiba qoortaa laga jaray, nin iyo labaa ka fakaday. Nimankii soo fakaday ayaa niman caamiriyiina oo nebiga qabaa'ilkii heshiiska la ahaaya baa waxay u qaateen mushrikiintii nebiga shaqooshay saxaabada laysay. Caamiriyiintiibay ayuu dhexda nin saxaabiga kusoo laayay oo nimankii kasoo maaratay fakadka firixii kasoo baxay 70kii saxaabiga quraada ahaa. Markuu yimi buu saxaabadiina ka warramay, nimankii caamiriyiintaana nebiga u sheegay. Nebigu uu maago, wuxuu ihi: "Caamiriyiintu waxay xulafada Madiinay ka mid ahayn, maxaad u dishay?" "Ma ogeyn," buuri, "ya Rasuulallah." Magtii baa la yidhi ha laga soo ururiyo. Muslimiintii iyo mushrikiintii iyo yuhuuddii baa magtii bixin lahayd. Reer Bani Nadiir baa yidhi: "Noo kaalay, waan qaybtaada waanu ku siinayna Nebi Maxamed owe." Macnaa waxaan ka hadlayaa dastuurkii ugu horreeyey dowlad loo sameeyo in Nebi Maxamed sameeyey. Diinteedana macluum min addiin bidaruura, kutubteenay ku taallaa, waa xadiis saxiixa. Markaasaa rasuulka sal alla slam, sala allahu aleyh wasalam, baa u tegey. Maxay yahuudi sii sameeyeen? Waxay dhahdeen: "Maanta ayuu idinku dhowiyey Nebi Maxamed, aan dillo. Markuu xoolaha maanta inoo soo doono." Nin ka mida nimankii imtixaanka ahaa baa yidhi: "Dhagax baan la fuulaya guriga sare, marka uu fadhiisto ayaan madaxa kaga dhufanaya bash." Sala allahu calayhi wasalam. Dhagaxii buu diyaar garoobay, wuu sii fulay daartii. Nebigu markuu guryahoodii soo gaadhay, halkii uu fadhiisan lahaa Baa Jibriilu yimi. Markaasaa wuxuu ihi daarta nin baa fuushan. Saxaabadiina markaa may fadhiisanba, nebigu isrogay. Saxaabadii marka kuwii nebiga la socday, xataa nebigii qaar baa waayey. War nebiga xaguu qabtay sal ly slam? Dadkii bay weydiiyeen. Masaa la waa kana weydaartay sii socda Madiina. Madiinuu ku laabtay, waa xaafad ka mid a Madiina oo marka koona ah. Markaasuu saxaabadii u sheegay in nimankii dhagax ay meesha la fuuleen oy damceen nebiga inay dilaan sal ly slam. Markaasaa reer Banu Nadiirna la raray. Waata suuradda dhan kusoo xigtay, suuradan baa kusoo degtay. Bil dhan ayaa maaratay laga hayay gaadh. Markay gaajoodeen bay hubkiina dhiibeen, xoolihiina dhiibeen, iyagii xoolahoodiina dibadda loo saaray. Khaybar iyo dhulkii kale maaratay Adrucaad iyo meel baa la yidhi iska taga. Macnaha waxaan ka hadlayaa masalada waxay maaratay aan uga jeedaa uun in nebiga sala allahu calayhi wasalam maaratay walaalkii weydiiyey, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyaddu waxay leedahay haddii inta caqliga basharka laysu geeyo la hirgeliyo wax shareecada islaamka kasoo horjeeda, cadaaladda kasoo horjeeda, liwaad, gaalnimo, kufri, feminism, in la isfuulo, in dhaqanka la xumeeyo, bini aadamku tashriic noocaas hadday la yimaadaan waa kufri iyo baatil. Haddii se dimuqraadiyadda looga jeedo in boqornimada laga baxo, maxaan ku dhaha, cadaalad darrada, dadku ay doortaan ciddii maamuli lahayd, waa shay saxa. Nebi Maxamed sal alla alay slam Abubakar in la doorto muu ku talin, laakiin wuu ishaaray. Salaadda haydin tukiye baa la yidhi. Saxaabada waxay mar hadduu nebigu yihi salaadda haydin tukiyo, Abubakar cid kale maynu dooran karaynaa? Maya. Waa la doortay, waa loogu riday, isagaa noqday, maxaan ku dhahdaa, amiirkii muuminiinta, madaxweynihii. Cumar ibnu Khadaab iyana waxaa loo sameeyey gole kooban oo shuuraa, iyagii baa iska soo doortay radia allahu canhu. Wakadalika Cumar, yani wuu ishaaray. Abubakar baa yidhi hala doorto Cumar, waa lagu waafaqay. Waa qaanuunada ay baarlamaanadanu isticmaalaan. Qof baa soo jeediya, dabeedna qof baa seconded noqda, dabeedna cod baa loo qaadaa, waa la hirgeliyaa. Tabtaasoo kale ku dhacday Cumar ibnu Khadaab. Basharku waa isku wada caqli. Cumar, Cuthmaan ibnu Cafaan see lagu doortay? Nebigu 10kii nebigu ugu jeclaa, isagoo raalliyana uu ka geeriyooday, intii markaa noolayd buu nebigu saaray, ayuu saaray Cumar ibn Khadaab. Wuxuu uhi ciddii idin dooran lahayd intaa kala soo baxa. Markaasaa markii la isreebreebay Cali iyo Cuthmaan baa soo baxay. Haddana dadkii Madiine iyo intii joogtay la gaari karaya o dhan baa guri guri Cabdiraxmaan ibnu Cawf u tegey. Ma Cali, ma Cuthmaan, ma Cali, ma Cuthmaan, ma Cali, ma Cuthmaan. Waxaa food batay Cuthmaan, saasuu ku noqday maarata amiirkii muminiinta. Cali ibnu Daalib saasuu ku noqday. Reer Bani Umaya baa boqortooyada Carbeed bilaabay, walciyaadu billah. Tiimaa dad badani diimeeyeen, waana shay baatila. Lidaalika dimuqraadiyadda inaynu ka qaadanno in dadku ay doortaan yani madaxdooda, islaamka uga horreeyey. Marka ma waa dimuqraadiyadda odhanana? Maya. Marka dimuqraadiyadda haddii taa ay dimuqraadiyad noqoto, waaba islaamkii. Haddii se laga hadlayo in laba nin isfuulaan ama laba naagood isfuulaan ama zinada la xaleeleeyo ama khamriga la xalaaleeyo, caruurta la xalaaleeyo, xumaanta la keeno, la isqaawiyo, munkar iyo gaalnimo maaratay baarlamaanku tashriicinayo, waa baatil. Marka diintu way caddahay. Ilahay wuxuu uhi tacaawanu cala albiri wataqwa. Wixii wanaaga ee bulshadu leedahay waxaan kasoo sheekeeyey o dhan haddii ummaddu isku waafaqayso waa dimuqraadiyad fiican. Haddii wixii baatil oo dhan baarlamaanku uu qaanuun ka dhigayo intuu Ilahay kitaabkiisii meel iska dhigo, waa dimuqraadiyad baatila. Marka dimuqraadiyaddu waxaa hadalladaasi maratay wax walba waxay u baahan yihiin sharax, waxay u baahan yihiin aqoon, maratay yani maaha cidlo maratay sida maratay qofku inuu sida dacwada cidlo kaciyo oo waxaanu cilmu lahayn maratay iskaga hadlo. Marka ma jirto yani maratay dimuqraadiyo mutlaqoo wada xumi, mana jirto dimuqraadiyadna mutlaqoo wada wanaagsani, ma jirto. Waxay ku xidhan tahay waxa laga hadlaya. Waayahay, wuxuu yidhi marka waxaa warkan oo dhan keenay Bilaal ibnu Xaaris, nin madow buu ahaa rasuulka sala allah alay wasalam. Bilaal baa nebigu wuxuu ku yidhi, Markuu Carafa istaagay, yaa Bilaal, ansit lii annaas, dadka ii aamusi buu yidhi Bilaalow. Allahu akbar. Faqaama Bilaal baa istaagay, faqaala wuxuu ihi: ansitu lirasuuli llahi sal ly slam. Waa muadinkii rasuulka, rasuulka aamusa buu idin leey. Waa maalintii Carafa la taagnaa. Fa ansata annaasu, dadkii baa aamusay. Faqaala wuxuu ihi: macaashara annaas, dadkii kulankii dadkow, aataanii Jibriilu aanifa, Jibriil baa ii yimi mar dhoweyto. Fa aqra'anii, wuxuu iigu akhriyey, min rabbi, rabbigay wuxuu iiga keenay assalaam, salaan Ilaahay soo salaamay buu Jibriil ii keenay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu ihi: ina Allaha Ilaahay caza wajalla, Ilahay cizla wajalla weynaaye, gafara liahli Carafaat, dadka Carafa joogoo dhan Alla wuu dembi dhaafay. Wa ahla almacshar, dadka maarata ahlul maarata loo yaqaano mashcar, mashcarku waa Musdalifa, markii Carafa laga dareero waa habeenkii meesha loo hoyan doono. Ahlulmashcarna Ilahay wuu dembi dhaafay. Wa damina canhum, Ilahay wuxuu ka damaano qaaday dhammaantood altabicaat, wixii loo haystay oo dhan. Lanna qofku markuu tago xajka ee walam yarfuth, aanu la iman afxumo, walam yafsuq, aanu faasiqnimo la iman, wuxuu soo noqdaa caada min alxaj ka yowmi waladad umuh, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale buu dembiga ka noqdaa. Marka nebigu muxuu yidhi? Wadamina canhum, Ilahay wuxuu ka damaano qaaday dadka Carafa iyo jooga Musdalifa ee xajka laga aqbalay, Ilahu naga aqbal, canhum tabiicaat, wixii loo raaci lahaa oo dhan buu Alla ka damaano qaaday. Allahu akbar. Faqaama Cumar bn Khadaab baa istaago, faqala wuxu ya rasuul Allah, hada lanaa khaasa, ma annagaa iska leh haddaanu saxaabada nahay? Qaala wuxuu yihi: hada lakum, haa waa leediin buu yidhi. Waliman ataa, waxaa kaloo leh liman ciddii ataa timaada min bacdikum, gadaashiin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame. Allahu akbar. Faqaala Cumar ibn Khadaab baa wuxuu ugu jawaabay nabiga sal slam: kahura alkhayru Allahi, khayrkii Ilaahay baa batay oo wadaaba wanaagsanaaday. Allahu akbar. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasul lah sal slam: ina Allaha Ilaahay yubaahi wuu u faanaa biahli Carafaat, reer Carafa Ilaahay wuxuu ugu faanaa ahla samaai, dadka malaa'igta samaawaadka joogta, toddobada samo ee Alle la joogta ayuu Alla ugu faanaa. Fa yaquulu lahum, wuxuu Ilahay ku idhahdaa: unduruu, eega malaa'igtiyey, ilaa cibaadii, addoommadayda eega, jaa-uunii, way ii yimaadeen, shucthan, iyagoo dalalkoodii ka yimi oo laba maro xidhan, raggu maxaan ku dhahdaa, dumarkuna yani maryo go-an xidhan, oo shucthan basaasay oo boodhoobay. Ilay nin dhibaataysanoo xajaya oo dalkiisii ka yimi, weliba xilligaa jooga iyo xilligan aynu joognaba mar walba waa nisbiye, waad garanaysaa wuxuu dhib ka muto. Oo quburan shucthan, iyagoo basaasay oon saliid iyo cream iyo meelay ku qubaystaan iyo waxba ka muuqan, oo haddana quburan yani soo boodhoobay. Rawahu Axmed bn Xibaan fi saxiix walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: ina Allaha caza wajalla yubaahi almalaa'ika, Ilahay malaa'igtu ugu faanaa cashiyata Carafa, maalinta Carafa, biahli Carafa, dadka Carafa yimi buu Ilahay ugu faanaa malaa'igta. Oo muxuu ku yidhahdaa? Fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa: unduruu ilaa cibaadii, addoommadayda eega, shucthan, iyagoo basaasay oo quburan, haddana boodh maratay boodh leh, bal fiir maratay ayuu marata yidhahdaa. Rawaahu Dabaraani baa wariyay xadiiska iyo fi lkabiir wasaqiirna uu kuri, waisnaadu Axmed laa ba'sa bih, sanadka Axmedna wax dhibaataa kuma sugnaa. Waa kow. Wa can Caisha radi allahu canha ana rasul sal slam qaal, rasulku wuxuu yihi: maa min yowmin aktharu min an yuctiqa Allahu fiih, ma jiro maalin Ilaahay uu xoreeyo maalintaas Carafa maalin ka badan cabiidan, intuu addoon Ilahay naarta ka xoreeyo, min annaari, naarta uu ka xoreeyo, min yowmin Carafa, maalinta Carafa, maalinta uu Ilaahay ugu xoreynta badan yahay inta qof Ilaahay naarta uu ka xoreeyo weeye. Yaa ku xigta habeenka Leylatulqadarka? Walilaahi cutaqaa, 10-ka habeenee ugu dambeeya Leylatulqadarka, wa fii kulli leyla buu rasuulku yihi sala Allah alay slam. Laakiin maalinta Carafa waxaa ka sii badan, maalinta Carafa ugu badan maalinaha. Wa ina Allaha Ilaahay layadnu, wuu soo dhowaadaa, uma yubaahi, wuu ugu faanaa, bihim, dadka Carafa yimaada, almalaa'ikata, malaa'igta. Fa yaquulu rabbi, wuxuu ku dhahdaa: maa araada haaulaai, maxay doonayaan? Rawaahu Muslim wanisaai ibni Maaja. Wa zaada Ibnu Rasiin fi jaamicihi fiihi, ha wuxuu yidhahdaa Ilaahay: ishhaduu, maraka ahaada, malaa'ikatii, malaa'igteeday, anii qad kafartu lahum, inaanu dambi dhaafay maarata ogaada. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: Jaaa rajulu min alansaar baa yimi ila nabiy, faqala wuxu ya rasuul Allah, rasuulka ilaahay, kalimaatun asalu canhuna, kalimaad baan ku weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi, waayahay, xadiiskaa dheer baynu ku gebagabeynana, waa xadiis dheer maaratay, waayo sharax baan galay caawa, maaratay, yani kitaabka xoogaan ka yar mashquulay, raalli ahaada. Xadiiskaas kan baynu dhamaynayna. Nin baa u yimi rasuulka sala Allah alay saaraya, markaasaa wuxuu ihi kalimaad baan ku weydiinaya. Faqaala wuxuu ihi ijlis, fadhiiso. Wa jaaa rajulu min Thaqiif, nin kaleo reer Thaqiifa. Thaqiif waa qabiilkii magaalada degi jiray la yidhaahdo Daa'if, ilaa 80 kilomitr bay ayay Maka u jirtaa. Nin kaleo wa jaaa rajul min Thaqiif baa yimi, faqala wuxu ya rasul rasuulka ilaahi, kalimaatun asalu canhuna, kalimaad baan ku weydiinaya. Faqaala nabigu wuxuu ihi sabaqaka alansaariy, ninkii ansaariga ahaa ee reer Madiina baa kaaga horreeyey. Nebigu xaquu sooraya, xaqu ciyaar ma ah. Faqaala alansaariy, ansaarigi baa wuxuu ihi innahu rajulun qariib. Bal ka warran akhlaaqda ansaariga. Ninkani wuxuu ihi anigu deegaan baynu nahay Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, ninkani waa qariib, isagaan siiyey buuhi. Wa ina lilqariibi xaqa, ninka qariibkii xaq buu nagu leeyahy rasuul Allow, faabda bihi, isaga ka bilow buu ku yidhi. Fa aqbala, nebigiibaa marka soo qaabilay cala Thaqafiy, ninkii reer Thaqiifka ahaa. Faqaala wuxuu ihi in shi'ta, haddaad doonto niyahow, amba'tuka, waan kuu warrami, camaa kunta tasalu canhu, camaa shaygii baan kaaga warramay, kunta aad ahayd tas'alunii canhu, waxaad imanka qalbigaaga ku jira baabaan kaaga warramaya aad doonayso, adoon adigu bay weydiin kow. Wain shita, haddaad doontana, tas'alanii, waad i weydiinoo, ukhbiruka, waan kaaga warramay. Ama adaa i weydiin haddaad doontana, aniga qalbigaaga Ilaahay baa i daalacsiiyo, Jibriil baa laygu soo dhiibay waxyiye. In Allaha yaxuulu bayna almari waalqalbi, Ilaahay qalbiga iyo qofka ayuu maaratay, ha Ilaahay qalbiga iyo qofkuu kala teeday. Marka wuxuu ihi ama anaa kuu sheegaya ama adigu ii sheegaan kuu sheegaya. Allahu akbar. Faqaala wuxu uhi ya rasul, rasuulka ilahayo, bal ajibnii camaa kuntu asaluk, ha bal ajibnii, iiga jawaab, camaa kuntu asaluk, waxaan ku weydiin lahaa adigu ii sheeg horta, waxaan ku weydiin lahaa adigu ii sheeg. Waa challenge soo ma? Sala Allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu ku yidhi ji'ta, waxaad iigu timid, tas'alunii, adoo i weydiinaya, cani rukuuci, rukuucda, iyo wa sujuudi, sujuudda, iyo wa salaati, salaadii, iyo wa sowmi. Faqaala ninkii baa wuxuu ihi reer Saqiif ahaa waladii bacahaka bilxaq, ilaah xaq kuu soo saaray baan ku dhaartee, ma akhda'taka, maad gefin buu yidhi, mima kaana fii nafsi shay-an, wixii nafteyda ku jiraan islahaa weydiin nebiga hal shay kamaad dhaafin buu ihi. Qaala wuxuu ihi fa idaa rakacta, haddaba jawaabtii buu siiyey nebigu, fa idaa rakacta, markaad rukuucdo, fadac raaxatayka, labadaada baabaco waxaad saartaa, calaa rukbatayka, labadaada jilib, suma farij, markaad weliba gacmaha saartana gacmaha farij, saa u kala kaxee, yani gacmaha saa ha odhane, sidaa jilbaha ugu qabo oo farij, gacmaha kala kaxee, faraha kala kaxee, asaabicaka, faraha kala kaxee markaad lawada qabsanayso. Suma askun, ku xasil buu yidhi, rukuucda ku xasil, xataa yaakuda kullu cudwin, ilaa xubin kastaaba ay qaadato, ma akhadahu, meeshay qaadan layd. Rukuucda si waan ugu xasil, ha degdegin, saas buu ku yidhi, ilaa xubin waliba meeshay qaadato, meeshay qaadan lahayd ay qaadato, kala goys weliba oo maaratay xagal 90 ah, oo haddii dhabarka biyo lagaga shubo xaggaa iyo xaggaa toona aanay uga daateen, sidaa rukuuc buu yidhi. Waidaa sajadta, markaad sujuudana, hee, famakin jabhataka, wejigaaga ilaa sanka intaasoo dhan dhulka saar oo makansii. Walaa tanqur, yani ha ku dhufan wejiga, naqraa, ku dhufasho waa kow. Yani naqriga waxa la dhahdaa sida diigoo kale ama digaagad markay biyaha cabayso, kub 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 kub, saa ha u sujuudin, ha kub kublayn. Walaa tanqur naqraa. Wasal, tuko, awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore, salaada subax, duxaada tuko, wa aakhiraha, wa aakhira nahaar, maalinta gelinka dambena salaadii duhur, tii casar, sunnooyinkoodii, ilaa maqribaad soo gaadho. Faqala wuxuu yaa nabiy nabiga alayow, fa in ana sallaytu baynahumaa, haddaan tukado labadaa wax u dhexeeya ka warran, yani maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gelinkeeda dambe wax u dhexeeya haddaan tukado ka warran. Qaala wuxuu ihi fa anta adigu idan musalli, haa, waad tukan kartaa wuhi wax u dhexeeya. Waqtiga nahyigu baa la iska ilaalinaya, nahyiga soo arooray salaada subax markaad tukatiyo sunnadeed nahyi baa kusoo arooray. Kow, markay cadceeddu soo baxayso.
Ilaa qadarka waran ay noqotona nahyi labaad baa kusoo arooray. Laanna cadceeddu markay soo baxayso, hunduuska iyo buudhisamka iyo dadka cadceedda caabudo oo dhan baa cadceedda maaratay u sujuudo oo caabuda. Lidaalika saynaan u khilaafin waa laynoo diiday markay cadceedda soo baxayso inaan u waafaqno. Salaada subax markaad tukato ilaa cadceedda soo baxayso waa laba waqtiyo nahya. Salaada subax ka gadaal lama ogola mar haddaad salaad subax tukatay. Laakiin hadday hurdadu kula tagto, iyadu mar walba waa tukanaysaa, hadday soo baxayso iyo haddaanay dhicin, taas waa salaad waajiba. Laakiin mar haddaad salaaddii subax iyo sunnadeedii tukatay, ka hayso salaad subax wixii ka dambeeya o dhan. Markay cadceeddu ka haysana markaana ha tukan. Waa laba waqti. Cadceeddu markay samada bartankeeda marayso oo xagga casar iyo xagga duhur, xagga cadceedu dhac iyo xagga cadceed ka soo bax midna aanay jirin, ee samada bartankeeda ay maraysana maaratay lama ogola. Salaada waa laga haystaa, waa sawaalka ayaa la dhahdaa, ilaa ay xagga duhur kuu dhaafto ama ay weli xagga xigto cadceed ka soo baxa oo duxadii aad tukan karto. Waa waqtiga saddexaad ee nahyiga. Salaada casar mar haddaad casar tukatay, iyana casar wax ka dambeeyo salaada lama ogola. Cadceeddu markay dhacayso sidii markay soo baxaysayna lama ogola. Shantaa jeer baa nahyi kusoo arooray. Marka wuxuu uhi nebigu xilliga gelinka hore udhexaysay xilliga gelinka dambe haddaad tukato, yani waa la ogolyi, laakiin axaadiista nahyigaa baad iska ilaalinaysaa. Waa koob. Wasum buu ihi nebigu, soom min kulli shahrin, bil kastana, 13, 13aadka, iyo wa 14, 14aadka, iyo wa 15, 15aadka soom. Ayaamulbiidka la yidhahdaa. Culimada saynisku hadda way waafaqeen ayaamulbiidka, leanna dayaxa saddexda, 13-ka, 14-ka, 15-ka dayaxa waa maalmuhu ugu cad yahay. Maalmaha dayaxu ugu cad yahay wuxuu raad ku leeyahay cuntadaynu cunno, jidhkeenna, dhididkeenna, badda buuxsankeeda, yacni adduunka caafimaadkeenna iyo cadceedda iyo dayaxa iyo environmentkeennu isku xidhan yihi. Lidaalika ma fiicna baa la yidhi ayaamulbiidka, ayaamaha dayaxu ugu cadcad yahay ee 13, 14, 15, qofku inuu soomaabaa fiican, cuntada iska yareeyo. Culimada sayniskuna way ka warrantay, laakiin hadda ma sharxi karayo. Laakiin wax kasta oo maaratay nebigu inoo sheego sayniska wuu waafaqaa always, mar walba. Intaanu waafaqinna waa inta aynu weli jaahilka ka nahay maaratay culum badan. Faqaama thaqafiyu, thaqafigii baa istaagay. Uma aqbala cala alansaariyi, ansaarigii baa warkii bilaabay uu maaratay ka horreeyay thaqafiga. Faqaala wuxuu yihi: in shita, haddaad doonto, nebigii baa ku yidhi, akhbartuka, waan kuu warrami, camaa jita tasalunii, wixii aad i weydiinaysay waan kaa maaratay waan kuu sheegi buuhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi: wain shita, haddaad doontana, tas'alunii, adaa i weydiino, ukhbiruka, marka waxaad i weydiiso ayaan wixii baahiya ku tiri. Faqaala ansaarigi baa wuxuu idhi: laa yaa nabiy Allah, ku weydiin maaye, akhbirnii, iiga warran, bimaa ji'tu asaluk, waxaan ku weydiin lahaa adigu horta bal ii sheeg ee qalbigayga ku jira. Waa challenge buu doortay. Qaala wuxuu idhi: ji'ta, waxaad iigu timi, tas'alunii can ilxaaj, ninka xajaya ayaad iigu timi, maa lahu, waxaa u sugnaaday, xiina yakhruju min beyti, markuu qofku gurigiisa ka yimaado ninka xajaya, wamaa lahu xiina yaquumu bicarafaat, markuu carafa istaagana wuxuu leeyahay baad iigu timi, wamaa lahu xiina yarmi ljimaar, markuu dhagaxa maalinta 10aad jimaarka uu tuurayana iyo maalmaha ka dambeeya ayaam tashriiqana ajar wuxuu leeyahay baad ayaad weydiinaysaa, wamaa lahu, waxaa u sugnaaday, xiina yaxliqu ra'sa, maalinta 10aad uu madaxa xiirayo qofka xajaya, ama timuhu dumarka ay in yar bay dumarku timahooda ka jaraan, ragguna dee way xiirtaan ama way gaabiyaan, wixii u sugnaaday baad weydiinaysaa. Wamaa lahu xiina waqtigii yufdii aakhira dawaafi bilbeyt, markuu dawaafil ifaadaha ugu dambeeya sameeyo ee xajkii uu dhammeeyana waxaa u sugnaaday ayaad weydiinaysaa. Faqaala wuxuu ku yidhi, faqaala ninkii baa wuxuu yihi: yaa nabiyallah, nabiga ilahi, ansaarigii, waladii bacasaka bilxaq, ilaah xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, ma akhda'ta, maad gefin, mima kaana fii nafsi shay-a, nafteeda wixii ku sugnaa hal shayna kamaad gefin. Qaala wuxuu yihi haddaba jawaabtiibuu marka uga warramaya: fa ina lahu xiina yakhruju min beytihi, qofku marka uu soo xajo ee gurigiisa uu ka soo baxo wuxuu leeyahay haa ana raaxilatahu, gaadiidku soo raaco, hee laa takhduu, ma tallaabsanayso, khadwatan, tallaabo ma soconayso, socday socoto, ilaa kataba allaahu lahu biha xasana, ilaahay xasana ayuu ugu qoraa. Waa tallaabo kasta, yacni taayir kastoo gaadhiguu rogo ama diyaaraddu socoto, ilahay wuxuu kugu qorayaa xasana.
Aw xada canhu, Ilaahay wuxuu kaga tirtiraa biha khadi'a. Tallaabada labaadna Ilaahay gefuu kaga tirtiraa. Fa idaa waqafa bicarafa, qofku markuu Carafa istaago, fa ina Allaha Ilahay caza, Ilahay caza wajalla weynaaye, yansilu, Ilaahay wuu soo degaa, ilaa samaai dunya, samada adduunyada ayuu soo degaa. Garan mayna suu soo dego. Waxyaabaha Ilaahay iyo basharkiisa iyo khalqigiisa looma kala qiyaas qaadan karo. Lidaalika siduu soo dega garan mayno. Waa kow. Waayahay, wuu soo degaa. Fa yaquulu, wuxuu ku yidhahdaa malaa'igta: unduruu, eega, ilaa cibaadii, addoommadayda, shucthan, iyagoo bo maarata yacnihii basaasay oo aan subkan oo kriim iyo saliid marsan, bal eega. Waa kow. Oo qubaran, iyagoo boodhoobay eega. Ishaduu eega buuhi oo ka marakaca, annii qad kafartu lahum, inaan u dhaafay, dunuubahum, dunuubtoodii. Wa in kaanat cadada qadri samaa, dunuubtoodu haba leekaato inta roob dhibcoodee adduunka ka da'da. Wa rimlil caalij, meesha Caalij la yidhaahdo ee tamuuxda badan leh, saxaraa ah, ciidda taalla haba leekaatee dunuubtoodii inaan u dhaafay ogaada. Waidaa rama aljimaara, markuu addoonku maartay ama addoontu ay dhagaxa tuurto, laa yadri axadun, laa yadri, garan maayo, axadun qof, maa lahu, waxa Ilaahay uu ajar ka siinaya dhagaxa uu tuuray, xataa iyo maarata yuwafaahu, loo oofiyo, yowma alqiyaama. Dhagaxaa la tuurayo wuxuu ajar ka helayo ilaa qiyaamaha loo oofiyana maarata garan maayo. Maalintaasuu ogaanaya qiyaamaha loo oofiyo wixii ajar ah. Waidaa xalaqa ra'sahu, markuu madaxiisa xiiro addoonku ama addoontu, falahu bikulli shacratin, tin kasta oo saqadad ka soo dhacay qofkaa min ra'si madaxiisa, Ilahay wuxuu ka dhigayaa nuurun yowma alqiyaama, maalinta qiyaame nuur iftiimayuu Ilahay uga dhigaya. Waidaa qadaa aakhira dawaaf, dawaafka ugu dambeeya xajka markuu gutana, bilbeyti, Kacbada uu dawaafana, kharaja, waxaaba ka baxa, min dunuubihi, dunuubtiisao dhan baa ka baxda, ka yowmi waladat ummuh, waxaanu noqonayaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay. Xaashi cad baa Ilahay uga bilaabaya. Rawahu Dabaraani, maarata rawahu Albasar Wadabaraaniy wa Ibn Xibaan fi saxiixi. Halkaasina caawa ku joojin insha Allah. Wallahu aclam wa axkam. Ardayda qaar baa weydiisay kitaabka. Markaan habeenkii 9-ka iyo barhka ilaa 10-ka xilliga Yurub waxaan akhrinaa kitaab Sifatu Salaati Nabiy Buluuqulmaraam. Kadib baan waxoogaa nastaa oo kitaabkan kale soo diyaariyaa. Marka habeenada qaarkood kale waxaan ka akhriyaa Diintan Waa Naseexo, kanna waxaan ka akhriyaa maxaa la yidhaahdaa, Baabu Rayaan. Marka inta badan 11-ka ilaa 12-ka inta udhexeeya oo xilliga Yurub ah, xilliga Yurub 11-ka 12-ka oo kale ayaan soo galaa xilliga Yurub. Ingiriiskana ilaa 10-ka ayay noqonaysaa ama 10-ka iyo barhka habeennimo. East Africa waxay noqonaysaa iyana iska 12-nada. East Africa waxoogaa maarata waa ku yar dhib. Annaga South African caawa joogaa iyo Yurub waa isku waqti, waa isku waqti, laakiin Ingiriiskana dee saacad bay naga dambeeyaan. Maaratay biidni illahi almawlaa iska sheergareeya. Jazakum Allahu khayr. Yani waa kitaab aada u qiimo badan, Altarqiib watarhiib, abwaabtii oo dhan buu ka warramayaa. Maxaan ku dhaha, mujaladkii labaad baan hadda bilownay, mujaladkii hore waan soo dhamaynay. Mujaladka labaadna yani abwaabtii diinta oo dhan, wixii layna jeclaysiiyey, wixii laynoo diiday o dhan buu ka warramayaa. Inta badanna qofku hadduu miskareeyo maalin walba kitaabka haddii la akhriyey, bejkaad ugu imanaysaa biidni illahi almawlaa. Ka sifat salaatiina isla bejka kalaad ugu imanaysaa. Kutubta waxaa kaloo la geliyaa YouTube-ka, nin la yidhaahdo Sakariye oo hadda inagula jira iyo baa geliya. Marka khayrku wuu badan yahay, idinku soo dadaala, yani diintana hala barto, sheergareeya. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.